أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu kusoo guda jiray risaaladii Laftat lkabid ilaa Nasiixati alwalad oo Ibnujawsi raxmatullaahi calayhi uu u diyaariyey oo ugu naseexaynayo wiilkiisii. Faslun: xifdu alawqaati waiqtinaamu laxadaat. Halkaasuu fasal yahay, ilaalinta wakhtiga iyo laxadaadka iyo ilbiriqsiyadu laga faa'iidaysto. Qaala musanif raximah allahu tacaala: faاntabih ya bunayi linafsika wandam calaa maa madaa min tafriidik wاjtahid fii lixaaqi alkaamiliina maa daama fi lwaqti saca. Fantabih, baraarug buu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, linafsika, naftaada u baraarug, wandam, tiiraanyood, calaa maa kii korkii ka tiiraanyood, madaa tegay oo min tafriidika, gaboodfalkaaga ah, wixii gaboodfal iyo taqsiir aad samaysay ka tiiraanyood. Wajtahid, dadaal, fii lixaaqi alkaamiliina, dadka kaamiliinta ah ee dhammayska ee dadaalay haleelkooda yani ku dadaal inaad ka daba tagto, maadaama fi lwaqti saca, mar haddii wakhtigii muddo ay aada haysato, xilli aada nooshay u jiro. Wastaqi qusnaka, laantaadana waraabi, maa daamat fiihi rutuubatun, mar haddii ay weli laantii qoyan tahay, waxaa weeyaan iyadana waraabi. Halkan wuxuu rabaa inuu ku baraarujiyo diyaargarow culus inuu galo ka faa'iidaysiga wakhtiga ah, xagga wakhtiga iyo zamanka, oo wakhtigu waa noloshaada, noloshaadu waa wakhtigaaga. Wuxuu odhan jiray Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi: ya bna aadam, inamaa anta ayaamun majmuuca, faidaa dahaba yowmun dahaba bacduka. Waxaad tahay qofkii bani aadamkii maalmo ayaa tahay, maalmo biiray baa tahay saadaba. Haddii lagu yidhaahdo kumaa tahay, hebel baanahay, iyo hadda lagaama rabo jawaabtaan ka bixisota, hebel baanahay, reer hebel baanahay, degme hebel baan ku dhashay, waxaas loo baahnaa. Jawaabta sax waxay noqonaysaa maalmo biiray baan ahay saydaba. Maxay tahay maalmo biira baan ahay? Macnaheed waxa weeyaan dee xilli baad dhalatay, maalin baad dhalatay ama habeen baad dhalatay, maxaa ku soo biiray? Yaa waqti kala ku biiray, maalin kala ku biirtay, habeen kala ku biiray. Waxay maalmahaas biiraanba maxaa ka dambeeya? Geeri baa ka dambaysa. Marka waxa weeyaan taas ku baraarujinaya, wuxuu leeyahy wiil yahow, wixii intaad soo nooleed hadda ka hor ee gaboodfal aad samaysay, haddii aad xumaan ku dhacdayna dee nadaamo iyo tiiran iyo xogley kaa rabtaa. Haddii aad waxoogaa kasal iyo wahsi iyo uun aadan wax loo baahnaa inaad qabato wanaaga aad ka gaabisayna, iyana ka tiiraanyood. Dadka tegey ee shaqaystay ee dadaalay ka dabategoodana mar haddii waqtigii waqti ka nooliyaad nooshahay arrintaa ilemo. Marka uu leeyahy wastaqri qusnaka, macnaha muxuu uga jeedaa? Naftiisu dee laanta ka cabirayaadoo geedku mar hadduu qoyan yahay waraabi, mar haddii naftu kaa bixin ee aad joogto laanta waraabi, mar haddaad nooshahay oo qoyaan kugu jiro aan naf kaa bixin waraabi, oo khayrka iyo daacada ula imow. Wuxuu yidhi: wadkur saacataka alatii daacat fakafaa biha cida. Wadkur, xusuuso buu yidhi, saacataka, saacaddaadii xusuuso, allatii daacat, luntay, fakafaa biha cida, taasaa kugu filan waana buu yidhi. Dahabat, way tagtay, ladatu lkasali, kasalka iyo wahsiga macaankiisa waa tegey, fiiha ay awqaadaas aad wahsiga la timi. Wafaatat maraatibu alfadaa'il, maraatibtii sarraysay ee raggii rag ahaa waxay qabsadeen taasina way ku dhaaftay. Marka waxa weeye ka daba tag samee. Ibn Mascuud baa wuxuu odhan jiray: maa nadimtu calaa yowmin garabat shamsuhu naqasa fiihi ajalii walam yazid camalii. Yacni waxaan aada uga tiiraanyoodaa buu yidhi maalin qoraxdii ay dhacday oo cumrigaygii u nuqsaamay oo aan camal siyaadsan. Ile maalin kasta oo ku soo martaa waxaa weeye cumrigaaga bay ka go'an tahay, waxaanad u socotaa qabri baad ku sii socotaa, qabri baad ku socotaa. Marka qofku inuu ku talagalo maalmahan ku dhaafayaa waa adiga wax kaa go'an. Waa laga yaabaa qofku markuu xoogaa mushaara iyo bisha uu sugayay iyo meel wax uga soo dhacayaan iyo hoostu intaa ka eegaya saacadda oo waqtigu tirsanaya.
Bishii maxaa ka dhiman? 20 bay maraysa, maasha Allah, fiican tahay. Laakiin ismooga wuxuu yihi: wa innaa lanafraxu bilayaami naqtacuhaa wa kullu maa madaa naqsu min alajali. Waxaan ku farxayaa buu yidhi maalmaha ka go'aya ee nuqsaamaya. Dee waxbuu rajaynaya mugti, waxbuu quuldaraynaya, laakiin ma oga inay tahay maalintaa dhaaftay ajashiisii oo nuqsaantay, ma oga buuhi. Marka macaankii kasalku iyo wahsigu waa tegey ee wax badanoo khayr waa ku dhamay ka daba tag. Marka wuxuu siinaya inuu fadhiga ka kaco. Waqad kaana asalafu asaalixu raximahum ullah, salafkii waxay ahaayeen wanaagsanaa, Allah u naxariisteen, yuxibuuna jamca kula fadiilatin, yuxibuuna jamca kulli fadiilatin, shay kastoo wanaagsan oo fadiilo ah inay jamciyaan oo kulmiyaan bay jeclaayeen. Wayabkuuna calaa fawaati waaxidatin minha, waxayna ka ooyayeen shay fadiilo ka mida, wax wanaagsan oo camal ah oo khayr ah inuu dhaafana way ka welweli jireen oo ka ooyi jireen. Waxaynu la soconnaa dee axaadiidta rasuulka markaad eegto, rasuulku saxaabada su'aal weydiin jiray, bal sida maaragtay ay u cibaadaysanayaan, hawshoodu siday tahay. Subax salaad subax la tukaday ayaa su'aal weydiiyey oo waxa uu yidhi: yaa maanta yaa adugu maalin baa la weydiiyey, maalin waqti bay ahayd, xilliga hadda ma xusuusto, ma duhur bay ahayd, ma casr bay ahayd, adugu salaad dabadeed baa la weydiiyey: yaa maanta janaaso raacay? Abubakar baa yidhi: aniga. Yaa maanta janaase sagootiyey? Abubakar baa yidhi: aniga. Yaa maanta sooman? Aniga. Yaa miskiin wax siiyey? Aniga. Halka maxaa ka soo baxaya? Abubakar miyuu sii diyaargarooba su'aal weydiin doonay, su'aalaha u diyaargaroob miyuu is yidhi? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Meesha maxaa ku jira? Haye, isku day shaqeey, maxaad is leedahay? Maxaa ka soo baxaya? Ya macnaa wuxuu uu shaqaysanayaa qof waliba wixii acmaalee khayr ah ee uu kulmin karo maalintiisa uu nool yahay qofku ayaa wadiifadiisu ahayd. Adiga shaqaada waa inay ahaataa maantaad joogtaad nooshahay. Ile waxaa leeyahay waa adduunka waa 3 maalmood, maalin ku dhaaftay aan kuu soo noqoyn, aakhiru bay isu iman doontaan. Maalin soo socota oo berita ah, berri inaad gaadhaysa dee miyay sugtaa? Jawaabtu waa maxay? Waa maya. Maxaad haysaa? Maantaad haysaa, maantaad haysaa. Marka maantada tan baa waxay kaa rabtaa qorshe. Maalintaa waagu kuu beriyo baa waxaa la doonaya inaad ka faa'iidaysto waqti aanu kaa lumin. Marka aad bay salafku u jamcin jireen camal kastoo wanaagsan, wayna ka ooyi jireen haddii wax dhaafaan. Qaala Ibraahimu bnu Adham raximahu llah: dakhalnaa calaa caabidin mariidin. Ibraahim bnu Adham baa wuxuu yidhi, waa nin raggii a'immadii zuhaadda ahaa, aabbihii boqor baa, nin guri boqorra ka dhashay buu ahaa, laakiin haddana zuhdi iyo alla kayaab iyo ayuu iska galay. Oo wuxuu odhan jiray Sufyaan: kaana Ibraahim bnu Adham yushbihu Ibraahim Alkhaliil. Yani wuxuu shabihi jiray Ibraahim, Nabiyullahi Ibrahim buu shabihi jiray, yani cibaadada iyo alla kayaabka iyo suu ahaa. Marka wuxuu yidhi: dakhalnaa, waxaan u soo galnay, calaa caabidin mariidin, nin caabid oo xanuunsanaya, wuxuu ahaa Yuunus bni Cubayd. Wa huwa yanduru ilaa rijlayhi, isagoo eegaya markaa lugihiisa, wayabkii, ooyaya. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: maa laka tabkii? War maxaa ku dhacay la ooyeysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: maqbarataa fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa umay booloobin lugahani, lugihii intusaa u jalleecay ayuu ka ooyay lugihii, luga aan markaa dee dagaal gelin oo orod iyo maaragtay dhibaato soo gaadhin wey lugahani, kuwaasaan ka ooyayaa buuhi. Wa baka aakharu, mid kale ayaa ooyey. Faqaalu, waxay yidhaahdeen: maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya? Faqaala, wuxuu yidhi: calaa yowmin madaa, maalin tagtay baan ka ooyayaa, maa sumtu, aanan soomin. Wa calaa leylatin, habeen baan ka ooyayaa, habeenkaasoo dahabat, tagtay, oo maa qumtuhaa, aanan istaagin. Yacni maalin aanan soomin oo xilli soonkii dhaafay, maalintaa waa ka murugaysanay. Habeen aan salaaddii qiyaamuleylka aanan tukanayana waa ka murugaysanay buuri. Waclam yaa bunay, ogow wiilkaygiiyow, anna alayaama tabsudu saacaatin, maalmuhu waxay fidinayaan saacado, waasaacaatu tabsudu anfaasan, saacaduna waxay fidinayaan neefsashooyin. Wa kullu nafasin, neefsasho waliba, khisaanatun, khasnad bay leedahay iyo meel ay ku aroorto. Faxdar, digtoonow, an yadhaba nafasu, nafas inuu tago iyo neefsasho, bikayri shayin, yani cidla inay magto.
Oo fatara aad aragta fi lqiyaamati, maalinta qiyaame, khisaanatan, yacni khasnado, faariqatan maran, oo fatandama aad tirayoonto. Wuxuu u soo dhaweynayaa, weliba waqti baa laga hadlayaao, wuxuu rabaa inuu sheego xilligii buu sii ablaableeyey, waa sii jarjaray, hoos buu dhaadhacay. Dee waxa weye maalintii saacaad bay sii deynaysa, maalmihii waa saacaad, 12 saacadood maalintii. Saacaadkaasina saacaddii walba waxaa ka sii hoos baxaya waxay nafas oo qofku neefashaa ka soo baxaysa, oo markaa dee waa wakti baad neeftu kaa gurmaysa amaad nuugaysa amaad sii deynaysaa. Marka waxaad ka digtoonaataa nafaskaagu waa dhaqdhaqaaqaaga, waa codkaaga, waa wax kaa imanaya inaan cidlo ku dhicin. Ila mid waliba khasnadu ku dhacaya ama shar buu ku dhacaya, meel shara ayuu kugu biiray. Waad sheekaynaysaa, waxbaad xamanaysaa, waxbaad caayaysaa, waxbaad ka hadlaysaa, soo ma aragtid? Ama meel wanaagsan oo khayru kugu dhacaya. Marka in nafaskaaga iyo waxa kaa soo baxaya inaan cidlo ku dhicin oo beri qiyaamaha khasnado maran iyo marka rag goobta wax la yimaadaan. Wuxuu yidhi: idaa anta lam tarxal min attuqa walaaqayta yowma alxashri man qad tasawada nadimta an laa takuuna ka milihi. Yani haddii aadan maalintaas sahay la iman, maalinta qiyaame sahay goobta haddaadan la iman, oo rag soo shaqaystay oo soo diyaargaroobay oo acmaal waaweyn leeyihi meesha yimaadeen, waad tirayoonaysaa buuli, waxaad ka murugoonaysaa goobta inaad waxba la iman. Waqad qaala rajulu licaamir ibni Cabdiqays, nin baa ku yidhi Caamir ibn Cabdilqays Altamiimi Al-Canbari, nin zaahida buu ahaa oo waxay odhan jireen raahibu haadihi lumma ayaa la odhan jiray. Oo wuxuu leeyahay Qataada, markii lagu soo xaadiray buu iska ooyey buu ninka la yihahdo Caamir ibnu Qays. Markaase waxay yidhahen: war maa yubkiika, war Caamiro, maxaa kaa oohinaya? Maa abkii jazacan min almowt, wala inaana geeri ka ooyin buu yidhi, baqasho geeri aan ka argagaxsanay ka ooyi maayo, walaa xirsan cala addunya, dadaal adduunyo oo xoolihii adduunkaad ka tegayso iyo wixii ku dhaafay iyo waxyaabaana kama murugaysnayn, walaakin abkii calaa dama'i alhawaajir wa qiyaami alleyl, waxaanse ka murugoonayaa maalmihii kululaa ee soonka aan soomi jiray, ajarkii xasanaadkii oo meesha iga go'ay, iyo qiyaamuleylkaan tukan jiray oo dhaafaya waan ka tegey baan ka murugaysanahay buu leeyahay. Meesha wax marayso ma aragtaan? Ay marka wuxuu yidhi, waxaa la yidhi marka nin baa Caamir Cabdilqayskaas wuxuu yidhi: qif ukallimka, niyow bal istaag aan bal kula yar hadle. Faqaala wuxuu yidhi: amsiki shamsa, qoraxda qabo, qorax bay igu socotaa aniga, saacada igu socdee, haddaad taa joojin karto bal lay sugi kara anigaba, deena waan isugaa taagi. Marka waktigu waxa ugu qiimaha badan bu waa kii Yaxya ibnu Hubayra lahaa: waalwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashalu maa calayka yadiicu. Waxa yani ihtimaam la siiyo, la ilaaliyo wakhtigaa u qiimo badan, waxa kaaga lumid badan ee si yaroo hawla kaaga lumayaan waa waqtiga. Waxa la doonaya lagu bakhaylo oo la doonaya in la ilaashado waanu kaa luma waqtiga. Innagana hadda waqtigu qiimaba inamaleba, maqaayadaas laga sheekeynaya, fadhi ku dirir, maxaa la yidhi, siyaasado, waxaan danahaaga baad ku shaqaalanay danba ku ahayn. Maanta hore waxaa la yidhi qiila waqaale, waxaad ka sheekeynaysaa wax danoo kugu jira ayaana jirin. Marka waxa weeyaan dee salafkeenna waynu kala duwannahay, dadkaasay noolaayeen noloshooda iyo nolosheena aad bay kala duwantay. Wuxuu Ibnu Jawzi odhan jiray: waxaa igu daraa marka laysoo booqdo booqashada, wakhtigiisu aad buu u nidaamsanaa. Marka waxaan samayn jiray markay yimaadaan dee waqti kutubtay qorayaan, qalimaantii maaragtay qoryaahi wax ku qori jireenoo inta li qalimaanta u dhiibaa shaqeey, war adigu qalinka qor, war adiguna waxaa samaysaa waraqaa googoo. Mar haddaad soo booqateen shaqa maad qabataan, dee waqti kaga qaadinaya ku shaqaysan jiray. Markaas si waqtigu buuxsamo, wax kama lumi jirin waqtigu. Waayo marka wuxuu yidhi: waqacada qowmun, qola ayaa fadhiistay cinda Macruufin raximahu llah, Macruuf Alkarkhi oo isaguna caalam zuhaad raggii ka mid ahaa ayaa wuxuu yuu qolaa la fadhiisatay. Fa qaala wuxuu yidhi: amaa turiiduuna an taquumuu, war miyaydaan rayn bayna kacdaan, iska fadhiyaysaan meesha? Fa ina malaka ashamsi, qoraxda malaggii watay, yajuruhaa, wuu jiidayaa, waa wadaa, laa yafturu, daali maayo, waa socotaa, idinkuma iska fadhiyaysa, miyaan dhaqaaqaba idinku jirin? Wuxuu ahaa nin markii Cabdillahi ibn Axmed ibn Xambal baa wuxuu weydiiyey, yani ninkaa dee zaahidka cibaadada badan ee taqwada badan, haddii goor haddii ninku caabid iska yaryahay waxoogaa Xagga aqoonta waa la yar tumaysta, waa iska wadaad raahiba malaha aqoonta xaggeeda. Markaasa wuxuu yidhi: hal kaana maca Macruufin shay min alcilm? Axmed Xambal buu weydiinaya waa Cabdullaahi. Markaasuu yidhi Macruuf Alkarkhi ninkii la odhan jiray aqoon cilmi ma laha. Yaa bunay, kaana macahu ra'su lcilmi baa la jiray, ra'sulcilmi buu haystay buu yidhi, cilmiga madaxa oo khashyadii ay alla ka cabsigii, alla ka baqa iyo alla ka yaabku waa waxa ugu muhiimsan dee cilmigaba laga doonayo. Faqaala amaa wa fi lxadiidi waxaa ku sugan: man qaala subxaana Allahi alcadiim wabixamdih gurisat lahu biha nakhlatun fi ljanna. Man qaala, qofka yidhaahda, subxaana Allahi alcadiim wabixamdih, intaa qofka yidhaahda, gurisat lahu, waxaa loo tallaala, loo beeraa, biha, erayadaas, nakhlatun, geetimireed baa loo beeraa, fi ljanna. Ereygaas ayaa jannada waxaa looga beerayaa geedtimireed markuu yahay subxaana Allahi alcadiim wabixamdih. Bal ereygaa ka warrama. Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaar wuxuu ku tilmaamay xadiidkaasi waa xasan buu yidhi. Albani qus waa tasxiix xadiidka. Marka wuxuu yidhi: fandur, eeg buu yidhi, ilaa mudayici saacaat, kuwa saacado badan lumiyey bal u fiirsa buu yidhi, kam yafuutuhu min annakhiil, imise geetimireed dhaafay buu yidhi. Beero badanoo geetimireedyo kaaga bixi lahaa meesha jannada imisaa kugu dhaafay meesha ood waqti badan lumisa. Marka dee cibaadadu waxyaabo fudud oo aad carabkaagana aad ka shaqaysiin karto, xasanaad fara badanna aad ku helayso ayaa laynoo sheegayaa, oo kalimataani khafiifataani fi llisaan haqiilataani fi lmiisaan maxay ahaayeen? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Marka imisaad odhan kartaa, waa wardi aad ku wardin kartaa carabkaaga intaad maaragta. Waqad kaana asalafu yaqtanimuuna allaxadaati, fakana Kahmas raximahu allah yakhtimu alqur'aana kula yowmin. Faqad kaana asalafu waxay ahaayeen yaqtanimuuna kuwa ka faa'idaysta allaxadaati, ilbiriqsiyaday ka faa'idaysanayeen, sakaniska. Fakaana Kahmas wuxuu ahaa raximah allahu tacala yakhtimu alqur'aana, qur'aanka mid khatima ayuu ahaa, kula yowmin wa leyla alaaa maraatin, maalin habeen walba saddex jeer buu dhamayn jiray. Kahmas Ibn Xasan Atamiimi waa raggii muxadisiintu ka mid ahaa, waa min kibaari hiqaa oo aad inuu cibaado badan buu ahaa. Marka xilligoodii aad uga faa'idaystay. Marka halkan baraarujin buu wuxuu ku wadaa oo raggaasoo dhan soo uga sheekaynayaa inuu wiilku markaa fadhiga ka kaco ayuu doonayaa. Oo halkan dee rasuulka waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu la hadlayay Cabdillaahi bni Camr, saxaabigii la odhan jiray, qur-aanka waxaad ku akhridaa buuhi, bil ku akhri, innii utiiqu akara min dalik, waxaan kari karaa intaa in ka badan. Markaasuu yidhi mee akhri. Markaasuu wuxuu soo wadaba, wuxuu soo wada, markii wuxuu soo gaadhsiiyey 3 maalmood qur-aanka ku dhammee. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Weliba walaa tazid calaa dalik, ha ka badin. Muxuu yidhi aqrabu fi sabci maan ku akhriya, markaas ha ka ziyaadin adigu, saddex buu kusoo gabagabay markii u dambeysay. Halkanna marka waxaad ku arkaysaa dee inuu yowm waleyla saddex jeer buu ku dhammaynayey. Rag badan baana caynkaasa salafkii ka mid ah. Marka waxay leeyihiin haddii ay tahay xaaladaha maaragtay wakhtiyaasha fadilan ee Ramadaanta oo kale iyo ama xilliga ama meesha la joogo, Maka qofku baa jooga ama waa xilli Ramadaan oo kale, way iska bannaan tahay bay salafku camalkoodii ahaa in qofku qur-aan badan akhrin karo, 3 maalmood xataa ka badan ka akhrin karo, waayo waa xilliga inuu maaragtay faa'iidaysan karo. Ragga qaarkoodna waxay iska eegi jireen mar haddii la dee xasanaadka iska badiyo, laa aqul alif laam miim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun, xarafka keliya hadduu 10 xasanaad yahay hala badiyo akhriska. Rag saa yidhi waa jiraan. Sida xoogga badan waxa wey in la yidhaahdo dawaamka marka laga hadlayo in sidii rasuulka iyo saxaabadu ay samayn jireen loo badnaa, oo 3 maalmood inaan ka yar lagu dhammaynin qur-aanka sida caade ahaan saasaa fiican. Waan hadda sida uu tilmaamayo Alxaafid Adahabi oo markii Wakiicoo laga sheekeeyey oo soonkiisuna badnaa, 3 maalmood ka yarna qur-aan ku dhammayn jiray, wuxuu yidhi: waddiinu yusrun wa mutaabacatu sunnati awlaa, faradia allahu can Wakiic wa ayna milu Wakiic. Haddee Ilaahay maarata ka raalli ahaado Wakiic waxaa loo dhigaa ma jira, lakiin haddana sunnaha rasuulka iyo siday salafku ahaa in lagu gaabsado Ayaa fiican. Ibnu Taymiya qudhiisu hadal caynkaasoo kale buu leeyahay: fayajibu an yuclama ana hada afdal mima facalahu kaiiru min asalafi waalkhalaf min salaati asubxi biwuduu'i alcishaai alaakhira. Yani taada buu ka sii hadlaya oo markaa in qofku wakhtiyeeyo wakhtigiisa 3 maalmood aan qur-aan ka badin, dhammaystirkiisa 3 maalmood ku kaaftoomay iyo wixii ka sii weyn unbaa fiican. Wa kaana 40 rajulan waxay ahaayeen min asalafi yusalluuna kuwa tukada asubxa biwuduu'i alcishaa. Wa kaanat Raabicatu Alcadawiya waxay ahayd binti Ismaaciil Albasriya tuxyi alleyla kullah, habeenkii oo dhan bay noolayn jirtay. Faidaa talaca alfajru, marka waagu baryo, hajacat hajcatan khafiifa, waxoogay bay yar jiifsan jirtay. Hajcadu waa gamaanyo yar, in yar bay gami jirtay, jiifsi yar. Uma qaamat, way kici jirtay, fasicatan xaalatay mid murugaysan, yani ma argagaxsan. Wa qaalat linafsiha, nafteeda waxay odhan jirtay: annawmu fi lqabri tawiilun, yani jiifka qabrigu waa dheerya. Hadde cibaadaadkoodu aad bay u fara badnaayeen dadku, dee salafku say ahaayeen dadaalkoodu aad u fara badnaa. Habeenka dee habeenkiina in la goorogoorayo qudhiisu, qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi waratil qur'aana tartiila, waa ti rasuulka lagu yidhi. Oo markii laga hadlayay Daawuud uu ka hadlayay cibaadadiisa ayuu rasuul kusoo fadhiisiyey: afdalu siyaami illaahi siyaamu Daawuud wa afdalu qiyaami illahi qiyaamu Daawuud. Halkaasaad ka baara ka helaysaa. Marka dee qabriga ay ka walaacsan tahay walada jiifkeedu waa dheer yahayna, axaadiisu waata tilmaantay qofku hadduu ahlu khayr yahay waxaa laga tusaa jannadii ayaa daaqadda laga tusayaa. Markaasuu Ilaahay weydiisay: rabbi aqimi saaca, ilaahu saacadda kii aan halkaan tage. Maxaa loo odhanaya markaa? Yaa garan maxaa loo odhanaya? Yaa haya ha nam nawm alcabd, sax, waa ta hurdadu. Markaa saacad leeyahay hurda yaroo fiican buu iska jiraa dee khayr ah. Dadka Soomaalida, dadka caamada dhibaato badan baa haysata. Ayaan dhaweyd oo aan gaadhi meel ka soo raacaa, gaadhi wadanay baa nin baan waddada ka qaaday, dhalinyaro ilaa 30 aan ilaah ku qiyaasay. Ninkii baan kuli war salaad casir ma tukatay? Wuxuu maba tukadaba, weligiiba salaad ma tukan. Haye, qur-aanka ma taqaanaa? Maya, ma aqaano. Bal faatixada akhri. Garan maayo, lagama dhiginba, geel jiraano geelaan raacaa buuri. Inaad dhimanayso oo qabriga xisaabi jirto ma ka warhaysaa? Ma meeshan la seexanaya buuri, waa halkan dee qofka la jiifiyo, meeshan la seexanayo wuxuu iska haystaa meel inta la geliyo qofku inuu iska maaragtay iska jiifo halkan muddo. Marka dee jahli badan baa ummadda haysta. Ummaddeena dadku waxaa loo baahayay ducaaddu yani halgan dheer bayna sugaya dhibaatada dadka haysata iyo meesha la isla marayo masalada. Wuxuu yidhi: faslun bimaada tushtaraa hadihi alxayaatu addunya, maxaa lagu iibsanayaa noloshan adduunyo, xayaat alabadiya, nolosha aakhire ee abadiga maxaa lagu iibsanaya? Marka noloshu inay gaaban tahay oo wax gaaban ay tahay, meesha weyna loo socdo aakhira ee loo shaqaysto buu ka hadlayo. Waman tafakkara fi dunya qabla an yuujada ra'aa muddatan tawiila, faida tafakkara fiiha bacda an yakhruja minha ra'aa muddatan tawiila. Waman tafakkara, qofka ku fakara, fi dunya, adduunyada ku fakara, qabla an yuujada, intaan la helin qofka ku fakara, intaanu imanba adduunkan qofka ku fakara, ra'aa wuxuu arkayaa muddatan tawiila, muddo dheer inay ka horraysay buu arkayaa. Faida tafakara fiiha, hadduu ku fakaro adduunyadan markuu bacda an yakhruja minha, markuu yani soo baxay oo adduunka yimi, ra'aa wuxuu arkayaa muddatan tawiila, muddo dheer inay tahay. Wa calima, wuxuu ogaaday, ana allubtha fi lqubuuri, ku nagaanshaha xabaalaha lagu nagaadaa, tawiilun dheer yahay. Macnaha wuxuu ujeedaa dee qofku wuxuu rabaa inuu yahay bal maskaxda ka shaqaysa, waa kii hore soo yidhiye. Markaad hadda fakartoo tidhaahdo aduu hadda waa timi halkan, bal intaadan iman adduunku siduu ahaa, dee adduun badan baa kaa horreeyay adiga. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Markaa zaman baa ku dhaafay kaa tegey oo aadan ahayn wax inta halka fadhidaaba xilli aanay xusnayn oo aan magacoodu joogin oo aanay hawada ku jirin oo soo socon waqti dhow dhatoona baa adduunkani soo iska jiray, boqolaal sannadood baa jiray. Marka haddaad taa ku fakarta buuhi oo markaad timaadda inaad ku fakarto nolosha aad markaa gelayso ee aad geli doonto, waayahay, waxaad ogaanaysaa markaa dee qabrigu inuu dheer yahay oo muddada qabrigu ay dheer tahay.
Faidaa tafakara fii yowmi alqiyaama, marka awqaaddii buu soo dhigay, xaaladii la soo maray intaanu imanin, waa yimi, qabri buu galay, maxsharkuu yimi, intaa markaa isu muqaaranayso teebaa u dheer? Dee qiyaamaha u dheer. Faidaa tafakara, hadduu ku fakaro, fii yowmi alqiyaama hadduu ku fakaro, calima wuxuu ogaanaya annahu 50,000 sana fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, fasbir sabran jamiila, maalin qadarka iyo 50,000 oo sano. Faidaa tafakara fi lubthi, hadduu ku fakaro nagaadaha, fi ljannati lagu nagaado, aw innaari, calima wuxuu ogaanayaa, taasaa ka sii fogay, annahu laa nihaayata lahu, lubhigaas aanu nihaayaba lahayn nagaadigaas. Marka meesha maxaa ka socdaa? Meesha rasmiyaadka ah adduunka maad imanoo waxaad ahayd cadam baad ahayd, xilli bay ahayd. Adduunkii baad timi, xilli bay ahayd. Qabrigaad gashay, xilli bay ahayd. Maxsharkaa lagu soo tagay, xilli bay ahayd. Maxaa ka dambeeya? Ama aljanna ila naar. Marka dee jannada meesha lagu maaratay habayo oo lagu leeyahay halkaa ku shaqaysana waa jannadii. Meeshaa marka aan iyadu nagaadibeedu aanu nihaayaba lahayn, nihaayaba halkaas maxaa loo baahan yahay? Inaad u shalganta buu leeyahay. Halkaasuna inuu u safriyaa, safarka isu diyaari. Faidaa caada ila annadari, hadduu daymada iyo fiirsashada hadduu ku noqdo, fii miqdaari baqaa'i fi dunya, dib uu ku soo ceshi intaad ku baaqi aanaysa adduunyada tan haddaad dib u jalleecdo, faradna waxaan qadaraynaa buu yihi 60 sana maalan, tusaale ahaan 60 sannadood. Oo dee rasuulka inoo sheegay acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 buu rasuulku yidhi, wa aqaluhum man yajuuzu dalik, waxaa aad u yar inta gudbaysa. Marka 60 ilaa 70 baa cumrulghaalib baa la yidhahdaa, cumrulghaalib. Dee rag badan baa dhaafay intaa hadda 70kii ma cagcagaynaya ama dee xaalku marka ma sahlan. Xaaladdu markaa maaha macnaheedu hadda 20 jir maanu dhimanayo, 30 jir dhiman maayo maaha macnaheedu, 30, 40 jir dhiman maayo, laakiin waxoogaa halkan waxaa lagu heshanayaa, halkaa waa meelaha lagu dhadhawaado, cumrulghaalib baa la yihahda. Lakin 20 jirkaa dhimanaya, 30 jirkaa dhimanaya, aduu ismaba gudbi goorta wax ku imanayaan. Laakiin kii gaadhay hawl baa u taaldee, kii wixii kaloo soo dhaafay, laakiin intii la yidhi waxa dhaafaya waa yar yihiin, ninka hawl baa u taalla. Marka waxa weeyaan haddii 60kii aad gaadhay, fa innahu yamdii minha 30 sana fi nnawmi, arrinku wuxuu yamdi waxay ku soconaysaa buu yidhi 30 sannadood, fi nnawmi hurday ku tegeysaa. 30 sano waa hurdo. Wa naxwu min 15 fi siba, ilaa 15na waa dhallinyarnimadii, oo qofku 15 jir intuu soo gaaray ka yaryahay iska ciyaar meelahaasuu baashaal waqtigu iska ciyaaray isku jira. Fa idaa xasiba albaaqi, inta hadhay duu xisaabiyo, kaana akharu ashahawaati walmataacimi walmakaasib, inta badan maxaa soo hadhayba? 30 iyo 15 isugee waa 45. Maxaaba soo hadhay? 15. 15kii imisaa quraac iyo qade iyo intaad marba cuno u fadhiisanaysay makhaayadda, intaad shaah koob shaah keenta haysay, intaad maxaan ku dhahay meelaha wareegaysay, intaad safari gaari saarayd, inta badan wax ku dhamaatay kuleeyahay maladaad iyo shahawaad wax isku dhamaatay. Fa idaa khalasa, hadduu gaadho buu yihi, maa lilaakhirati, xagga aakhira markuu gaadho dhammaato, wajada fiihi wuxuu ka helaya min alriyaa, wixii yani u khaalis noqday ee gudbay, intii gudubtay bal intan wuu kuu baahiyey, wuxuu 15kaa baad u qaybi xilkeeda, intaas hawlina way dhacday, wixii iyagoo saafiyaad xagga la tagtay maxaa ku jira? Wajada fiihi wuxuu ka helayaa buu yidhi min alriyaa'i waalghaflati kaiiran. Haddana waxoogaagii camalkee goobta yimina waxaa kaloo ku ladhan istus iyo ismaqashiis iyo in badanoo iska damanaayo khafladii iskaga jiray iyo waxaase meesha ula tageen. Fabimaada tushtara alxayaatu alabadiya? Marka maxaa noloshan abadiga ah aan dhammaanshaha lahayn, ila intii kolna xad bay lahayd, intaadan soo lagu abuurin xad bay lahayd, markii lagu abuuray xad bay lahayd, markaad qabri gashay xad bay lahayd, maxsharka intaad tagan xad bay lahayd, tii aan nihaayada lahayn maxaa lagu iibsanayaa? Wainama athamanu haadihi saacaat, thamanka lagu gadanayaa jannada abadiga ahina maxay noqonayaan? Waa saacadan hadda aad joogto, waa saacadan aad joogto. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiila fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan. Marka acmaashaas baa lagu gadanaya, acmaasha saalixad la imanayso baa Ilaahay jannada laga gadanaya. Oo dee qofku markuu meel dheer u socdo si aad markaa u gaadho guurgal baad ku dhufanaysaa. Man khaafa adlaj, Waman adlaja balaqa almanzil waa ti odhan jiray oo xadiidku ahaa, alaa ina silcata Allahi alghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Yani ninka dee habeenkii haddaad guura ku dhufato meeshaad u socotay waad gaadhaysaa. Marka guuragal baad u baahantay, guuragal iyo garab carrow inaad ku waddo, guuragal iyo garab carrow aad ku waddo camalkaaga oo aad si wanaagsan waxaad qabanayso o dhan ay ku xisaabsan yihiin baa muhiima. Faslun alintibaahu bacda alghafla. Wuxuu faslan ka hadlaya alintibaahu, baraarug, bacda alghaflati, halmaan iyo ghafla dabadeed la baraarugo. Walaa yu'ayiska yaa bunayi min alkhayri maa madaa min altafriid. Yaan ku quus gelinin wiilkaygiiyow, min alkhayr, khayr xaggii, maa ay ladii ki yaan ku quus gelinin madaa tegay oo min atafriid, gaboodfalah, gaboodfalkaad fartay samaysay ee hore kaaga dhacay yaanu ku quus gelinin. Oo dee bani aadamka waxaa nin qoyani biya iskama dhowro, Soomaalika nin qoyani biya iskama dhowro. Marka inuu yidhahdo maxaa ku hadhayba dee intaas wax qasanaysay, intaas xumaanaad samaysay, waxba kuma furre, waxba waqtiga iska sii wado, taas yaana ya isku gelinin. Marka alqanuud min raxmat illaahi waa shay aad u xun oo khatar ah. Fainahu qad intabaha, waxaa baraarugay khalqun kaiirun, dad fara badan baa baraarugay bacda aruqaadi tawiil, hurda dheer markay ku jireen dad badan baa soo toosay. Oo dee qofka hadalka isagoo macaasi ku jiro meel xun ay u marayey buu mar keliya xag kale isu beddelaya. Markaas wuxuu odhan jiray ruba macsiyatin awrasatu dullan wankisaaran. Waxaa dhici karta macsi qof ku dhacay oo marba markuu soo xusuusto iska ilmaynayo, baqayo, markaaba inay ku beerto waxa la yidhahdo yani alla kayaab iyo cabsi iyo qofkii toosnaado ayaa dhici karta. Subxana marka wuxuu yidhi faqad intabaha khalqun kaiiru bacda aruqaadi tawiil. Faqad xadaanii sheekhu Abu Xakiim baa ii warramay raximah llah. Qaala wuxuu uhi kuntu waxaana fii sabwatii, dhallinyaronimmadaydii, mutashaaqilan baana mid ku mashquulsan bilbataalati, dubjirnimo. Bataaladu waa qofku meel iska taagtaagnaado oo shaqala'aan, hayra multafitin ila alcilmi, anigoo aan waxba jaleecayn oo maaragtay eeganayn cilmiga. Faxadaranii abi Abu Cabdillaahi raximah llahu tacala, qaadi buu ahaa ninka abiina, aabbahay baa ii yimi buu yidhi. Wa qaal lii, wuxuu igu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, lastu abqaa laka abadan, kuu baaqi ahanma meesha kuu joogi maaye, fakhud 20 diinaar, war 20-ka diinaar qaado oo waftax waxaad ku fura, waftax laka dukaana khabaazin, dukaan furinla oo rootiga lagu waxeeyo, waxoogaa iska dubo oo shaqayso, watakasab, kasbo tamacashan, riwaayad qaar buu qoraya. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: maa haada alkalaam, hadalkaas muxuu yahay? Marka dee nin meel fiican laga filayay oo dee cilmi iyo sheekhnimo iyo waxa looga fadhiyay baadoo markaasee warooyi ay soo yidhahdaan kay walba weylaha kala quustaan miyay u diraan, maxay u diraan ma yidhahdeen, bay maqasha u diraan, waxay odhan jireen. Macnaha dee markii meel lagala quusto ama Soomaalidu dhaqankeedu wuxuu ahaa qofka ay kala quustaan xoolaha moogta ku weyn, geela ugu muhiimsan. Geela markuu raaci waado, ordo bal waadaha raaco, ordo bal meelaha wax lagu baray qabo. Marka nin aan wax tar ahayn oo xagga xoolaha wax badan tarayn bay maaragtay u dirayaan, maxay xagga nafka keeni mayside, orba meelaha wadaadi inaad meelaha iska aad qarafaysataa dhowto muxuu samaysidee wowkaas subxaanaka. Marka hadda waxaad moodaa hadalku saas u socdaado, war kolley naf keeni weydi, bal waxaad yeeshaa 20-ka diinaar qaado oo dukaan yaroo bal iska furo oo waxaad samaysaa rootigaaga iska dubo. Markaasuu marka dareen baa galay. Markaa ninkii hadalkaas muxuu yahay buuri. Markaasuu qaal haddana faftax, waxaad furataa dukaana bazaazin, mid waxoogaa dharka malakaasaad kan rootigaad yaa sugaysaa iyo maaragta kibistii waxaase, mid maaragta dharka ah furo. Faqultu kayfa taquul lii haada, maxaad saa iigu leedahay, wa anaa ibnu qaadi lqudaa, anigoo qaadigii qudaadaba ninkii haystay anoo ibni inankiisii ah, Cabdullaahi Daamaqaani. Qaala wuxu uhi famaa araaka, kuma arko, tatlubu alcilma, cilmiga inaad dalbaysa iga kaa muuqata buu yidhi. Ninaan dee cilmi ujeedin baa tee inaad waxoogaaga iska shaqaysto unbaa marka ii muuqanaysa. Faqultu waxaan ku idhi adkur lii addarsi saaca, waxaad ii sheegtaa dersiga hadda aad wadda iyo cashar waxa socda ii sheeg hadda, cilmiga hadda socda, casharka baxaya. Faaqbaltu fadakar lii, wuu ii sheegay. Faaqbaltu cala atashaaqula bilcilmi, waxaan u soo jeestay cilmiga ku mashquulo. Facinda dalika aqbaltu cala alishtiqaali bilcilmi, markaasaan aad ugu mashquulay cilmigii. Waijtahadtu, waan dadaalay. Fafataxa Allahu tacala, ilahi waa ii furay cilmigii, caalim markaa noqday. Markaa wuxuu tilmaamaya dad baraarugay, qofku inay isagoo waxoogaa inta ka yar hoostay haddaanu soo kici karo, taana dhinac walbu kala hadlaya. Haddii ay waxoogaa aad kugu jiibsatay waad kici kartaa. Waxakaa lii bacdu asxaabi Abi Maxamed Alxulwaani baa ii warramay qaarkood. Ninkaas Xulwaanigaas faqiih Cabdiraxmaan ibn Maxamed Alxulwaani waayahay. Qaala wuxuu ihi: maata abi, aabbahay baa dhintay, wa ana ibnu 21 sana, aniguna waxaan ahaa 21 jir baan ahaa. Wa kuntu waxaana mawsuufan bilbataala, mid ku suntan baana ku tilmaansan dubjirnimo iyo maaragtay meeled istaagtaag. Bataaladu qof maanu shaqahayn, weliba shaqahayntaasu iska taaga, aanu dee shaqaysanayna, meeled ka taagtaagan yahadoo iska shaxaado hadduu doono. Qaar baa noocaas mogti, xitaa inuu shaqo tago oo wax raadsan ma rabe, iska dhar cad yahaadoo makhaayaduu subax iska yimaadaado, meelahaasu iska xabkaystaa. Noocaas mogta waa nooca, waa dhaqan aad u xun. Marka wuxuu saasanaa buu yidhi: faataytu ataqaadaa bacda sukaani daarin. Waxaan u imi, waan imi buu yidhi, oo guri aan lahaa ayaan rabay inaan kiradii ka qaato, gurigaasoo qad waristuhu aan ka dhaxlay, aan dhaxlay. Fa samictum, waxaan ka maqlay qoladii guriga iga deganeed, yaquuluuna, iyagoo leh: jaa'a almudbiru, kii xumaa baa yimi, alrabiid ay almarbuud, kii xidhnaa. Yamantu, yamaniyiintu dhaqanka reer Sanca, qof markay caayaan mudbir, yaa ayuha almudbir, yaa mudbir, haadaa mudbir. Kelmaddii baan hadalka helay, waan la yaabay. Mudbir waa dhaqankoos, waa kelima fasiixa, yani waa qof xun un, nin maarata damanoo iska foora hadalkaas waaye. Faqultu linafsi, waxaan ku uhi: yaa yuqaalu canii haada, naftayda saasaa leeleyahay buuri maanta, hadalkaasa maanta leeleeyahay, xoogaa nin iska qoyan buu ahaa. Faji'tu ilaa waalidatii, hooyadii baan u imi. Faqultu, waxaan ku yidhi: idaa aradti talabii, haddaad doonto inaad, haddaad i dalabto oo i raadiso ood ii baahato, fadlubiinii min masjidi Sheekh Abi Khadaab, ninkaas sheekha masaajidkiisa iga soo doon. Meel maanta meel masaajidka lagu ogaan maaye, halkaa iga soo baadi goob, haddii aad ii baahataba halkaa cid igu soo dir. Walaazamtuhu, sheekhii baan laazima la fadhiistay. Famaa kharajtu, kamaan bixin buu yidhi masaajidkii, ilaa ila alqadaa, qaadi inaan dadku aan kala xukumaan mooye wax kale waan soo bixin. Macnaha waxa weeyaan dee caalim buu noqday ummaddii kala xukuma. Qultu, waa Ibnu Jawzi baa wuxuu leeyahay ninkaasuu garanayay, wa ra'aytu, waan arkay buu yidhi sheekha, ana wa huwa yuftii wa yunaadir, isagoo fatwoonaya oo munaadaro gelay baan arkay ninkii laa mudbir ee la maagaya lahaa waa kii. Fasl manhajun tarbawiyun fi lyowmi walleyla. Halkana manhajka tarbawiga qofku raacayo, habraaca noloshaada yowmiga ah buu ku habaynaya, taasuu wiilkiisa kala hadlaya. Faalzim nafsaka yaa bunaya alintibaaha cinda tuluuci alfajri. Faalzim, laazimi buu nafsaka, naftaada, yani waxaad ku waajibisaa, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, alintibaaha cinda tuluuci alfajri, inaad baraarugto markaa waagu baryo. Walaa tataxadath bixadiidi dunya, ha ka sheekaynin sheeke addunya haddii waagu kuu baryo. Faqad kaana asalafu asaalix raximahum allah, waxay ahaayeen, Allah u naxariistay salafkii, laa yatakalamuuna fi dalika alwaqti, waqtigaa may hadli jirin, bishayin, shay kumay hadli jirin, shaygaasoo min umuuri dunya, umuuraha dunyada ah. Umuuraha dunya shaqa kumay lahayn xilligaa waagu barya, salaada la tukado, cibaadada ilaa qorax soo baxay, waxay waxba isku habaysnaa. Oo Xasaan ibnu Catiya oo raggii taabiciinta ka mid ah wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa: kaana idaa salla alcasra yajlisu fi lmasjid yadkuru allah xataa tagiiba ashams. Casarka markuu tukado meeshu fadhiisto ilaa intuu gabal ka dhacayo ilahay buu xusi jiray. Oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya naftiisa sida uu had iyo goor talmiidkiisii oo Ibnuqayim oo aad u jeclaa, kitaabkiisa, kitaabka Alwaabil Sayib, wuxuu kaga hadla odhan jiray markuu salaad subax tukado halkaa uu ku tukado iska fadhihi jiray ilaa maaragtay ay qoraxdu kor noqoto, barqa noqoto. Markaasuu tukan jiro: haadihi qudwatii walow lam ataqada alghadaa'a saqadat quwatii. Saadaydii baan qaatay, way saadaydii, haddaanan saa yeelina maalintaas awooddeeda waa dhacday. Markaa dikriga Ilaahay, Qur'aan akhriska, tasbiixda, adkaarta, qofka waxay gelinaysaa awood iyo laxad bay samaynaysaa, xoog bay gelinaysaa. Yaa maxaa loo deliishanaya? Yaa garanaya maxaa loo deliishan karaa oo kale? Wax daliila yaa haya? Haye. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Waxaa dee xadiidkii rasuulka waaba dee waaqica soo ma hayn, markay u soo dacwootay Faatima, ay ka cabatay, maxay ka cabatay Faatima? Shaqaalaan, kijadii ayaa rafaad, gacmihii baa maarata igu daalay, shaqaa gacmihii igu daashay. Markaasaa waxay maqashay meeshii dad baa yimi ee addoomay, waxbaa la hayaa, shaqaala waxbaa la helay. Marka maxay rabtaa? Waxay rabtaa qof ka caawiya madbakhii iyo shaqadii ka qabta inay ka soo meesha ka hesho. Rasuulku adkaaru mubaarade, tasbiix iyo tahliil iyo Ereyada akhri buu ku yidhi rasuulku, kaasaa kugu filanay. Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa adkaartu waa xoog iyo laxad bay ku gelinaysaa oo iimaankayga xoojinaysa. Waxaad noqonaysaa qof markaa wax qabsan karaa. Cagsigeeduna muxuu noqonayaa? Dee qof iska hambalo iska jecel waxaad noqonaysaa baaba. Mar haddaan dikri Ilaahi, Qur-aankii iyo noloshaadii waaba kaa sheekhu leeyahay awooddeedii maalintaa waa dhacsan tahay. Waaya, wuxuu yidhi waqul, waxaad tidhaahdaa cinda intibaahika min annawm, markaad hurdada ka soo kacdo: alxamdu lilah, Allah ayaa mahad iskale, alladii allihii axyaanii nooleeyey bacdamaa amaatanii, markuu dilay kadib, wa ilayhi nushuur, soo saariddana Alla isaga xaggiisa ahaatay. Waa markuu qof soo kaco, dee hurdo ka soo kaco buu akhriyaya. Waa ducaa istayqaad min annawm, marka hurdo aad ka soo kacdo aad akhrisanaysa. Oo dee hurdadu nafteedu waa nooc iska geeriya. Maxaa u daliila? Ya yatawafa anfusa xiina mawtaha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qada calayha wayursil ukhra. Waxaad odhanaysaa alxamdu lillah. Marka xadiidkaasi Bukhaari baa wariyey, kitaabu dacawaat, baabu maa yaquulu idaa naam. Alxamdu lilaahi aladii yumsiku asamaa an taqaca cala ardi, Ilahay baa mahad iska leh allaha samada ka haya an taqaca cala dhulka inay ku soo dhacdo ilaa biidni, idankiisa mooyaane. Oo maalinta dee faraha laga qaaday, maalinta isku daadanayso waa maalinta qiyaame. Ina Allaha alla binnaasi la ra'uufu raxiim. Taana wad akhriyaysa iyo Abu Yacla iyo Nasay fi camal yowm waleyla iyo marka xadiidkaasina waa xadiid saxiix ah. Oo nataa'ij afkaar isagu wuxuu leeyahay sheekh waa xasan, ragkan waa saxiix. Uma qum ila tahaarati warkac sunnata alfajri, dabeetana waxaad u kacdaa weysay, tahaaro qaado oo weysayso, warkac sunnata alfajri, sunnihii fajrigana tuko, salaada subax horteeda. Oo xadiis baa wuxuu ahaa yani labadaa ragcadood ee salaadda subax ka horreeya wax uga ilaalin badnaa Nabiyullahi Maxamed ma jirto. Xadiis baana waxaa ragcataa alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, labadaa ragcadood ee salaadda subax adduun iyo waxa ku sugan iyaga khayr badan. Marka qofku inuu daa'imo, xataa rasuulka iyagoo maray salaadda subax qoraxda ku soo baxday, waa uu ka baryey, qoraxda soo baxdayba waa la adimay, waa la labadii ragcadood la tukaday, kadibna salaad baa la yimi. Waayo, waxau yidhi waa wakhruj, bax, ila almasjid, masaajidka u bax, khaashican xaalati mid khushuucsan. Waqul, waxaa taha fii ariiqika: allahuma inii as'aluka bixaqi asaa'iliina calayk wa bixaqi mamshaaya haada. Allahuma ya Allah, Allahdow, inii anuu asaluka, waxaan kuu su'aalanaya, bixaqi asaa'iliin, kuwa ku baryaya xaqooda, calayka ay adiga korkaaga xaq ku leeyihiin baan kugu su'aalanayaa, iyo wa bixaqi mamshaaya haada, socodkayga masaajidka aan u socdo xaqiisa ayaan kugu su'aalanayaa. Oo markaa haddii la tawjiih laga bixiyo, waxaa la odhan karaa dee dadka saa'iliinta xaqa Ilaahay ku leeyihiin isagu isku waajibiyey waa ijaaba. Waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka waxay noqonaysaa altawasul bificli nabiy, bificli illahi tabaaraka wa tacala. Dee Ilahay afcaashiisa iyo maxaan ku dhahday sifaadkiisa intaba dee waa lagu tawasuli karaa. Marka kataba calaa nafsihi alraxma, Ilahay isagaa naftiisa ku waajibiya naxariis. Marka kuwa saa'iliinta Allow xaqa aad isugu waajibisay baan wax kugu su'aalanaya. Macnahaas marka macna sax u noqon karaa. Iyo markaan daacada iyo abaalmarka aad siinayso, waxaad ballan qaaday qofkii markaad dee masaajid qabtay cibaadaysan inuu ajar leeyahay, siinta iyo waxbixinta aad yani maaragtay xaqaas aad leedahay baan kugu su'aalanaya. Innii anugu lam akhruj, maan soo bixin, asharan xaalaan ay walaa bataran, yani kibri, ashar iyo kibri batrka isla macne, walaa riyaayin istustoona, walaa sumcatan ismaqshiis, midna waan soo bixin. Kharajtu, waan soo baxay, itiqaa'a sakhatik, anigoo iska dhowraya cadhadaada, iska ilaalinaya baan soo baxay, cadhakayaab, cadha alle inagu dhacan ka baqanaya. Wabtiqaa mardaatik, raallihaanshahaas anigoo raallihaanshahaga anigoo dalbaya. Asaluka, waxaan ku weydiisanaya Allow, an tujiiranii min annaar, naarta inaad iga badbaadiso, wa an takfira lii dunuubi, inaad ii dhaafto, innahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Laakiin sanadkiisu waa daciif xadiiskan. Buusiiri fi zawaa'id wuxuu leeyahay isnaadu musasamun biducafaa, rag badan baa daciifiya xadiidka, laakiin axaadiis kale jirto. Markaa masaajidka u socoto: allahuma ijcal fii qalbii nuuran wa fii lisaani nuuran wa fii yamiini nuuran wa fii shimaali nuuran wa min taxti nuuran wa min fawqi nuuran, allahuma ijcal nuuran. Xadiiskaas saxiixa waa islamaysa. Waqsid isalaata ilaa yamiini alimaam. Marka waxaad u qasdaa welida isagu masaajid guriga ka soo weysay, soo baxay, waddada soo qay, masaajid soo gala, xagu fadhiisanaya. Waqsid isalaata, salaada u qasad, ilaa yamiini alimaam, imaamka midigtiisa, halkaa ka dambaysa imaamka midigtiisa ah inaad halkaa ku tukatana u qasad. Oo isna xadiidkii Bukhaari wuu u baabaystabe, Baabu maymanati almasjid iyo walimaam. Marka waxaa weeyaan Xaafid ibn Xajar oo taraajumta haddii goor ka hadla wuxuu leeyahay xadiidka Nasay u wariyey buu ishaaraya: kunna idaa sallaynaa khalfa nabiyi sala allah alay slam axbabna an nakuuna can yamiini. Markaanu tukanayno waxaanu jeclaan jirray inaanu xagga midigta ku tukanno. Sanadkiisu waa xasan. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamin asufuuf. Marka halkaas buu yidhi abbaar waayahay. Waa faidaa faraqta min asalaati, salaadda ka gacan baxdoo dhammaysatana, faqul waxaad tidhaahdaa: laa ilaaha ila Allah waxdah laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 maar 10 jeer dheh. Xadiidkaasi Musnad Axmed buu ku sugan yahay, waana xadiis saxiixa. Uma dabeetana sabbix 10 waxmed 10, 10 jeer subxaan Allah dheh, 10 jeerna alxamdulilah dheh, wakabir 10, 10 jeerna kibaaro. Waa xadiid, waa duruqda markaa adkaarta la akhriyayo ay ku timaado noocyo ka mid a weeyaan. Abu Daawuud baana xadiidkaa wariyey. Waayo, waqra, waxaad akhridaa Aayat Alkursi, Aayat Alkursigana akhri. Was'al illah, alla waxaad weydiisaa, subxaanah qabuula salaati, salaadda inuu kaa aqbalana Allah subxaanahu wa tacaala weydiiso. Fain saxa, haddii arrintaas ay ku toosto, fajlis fadhiiso meeshaada marka, daakiran xaalata mid xusaya Allah subxaana wa tacaala, ilaa an tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxdo oo tartafic ay kor noqoto. Marka ay qoraxdu kor noqoto xoogaa calaa qadri rumxin, marka shuruuqa ay soo baxayso iyo intay qadri rumxi gaadhayso 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa weeye. Marka shuruuqa oo markay soo baxday 20 daqiiqa kadibba waad iska tukan kartaa, waxbay markaasay qadri rumxi gaadhay. Uma salli, tuko. Laakiin waxaa iska fadli badan waqtiga dambe, maaragtay, haddii duxada laga hadlayo barqada iyo waxaa dheer baa kasii fadli badan, laakiin taana waa marada masaajidka fadhido oo inaad waqtigaa tukata waa. Uma salli, tuko, watarakac maa kutiba laka. Marka wixii Ilaahay kuu qoray ee salaada may qoraxdii kor noqoto tuko buu yihi. Wain kaana 8 rakcaat, 8 ragcaad inay ahaatana, fa huwa xasanun, kaas ayaa wanaagsan buu leeyahay. Xadiidku Mahaani ayay deliishanaya oo caam fatx Maka, falamaa faraqa min guslihi sallaa 8 rakcaat wadalika duxaa. Faslun: alcilmu afdalu min kulli naafila, cilmigu ka fadli badan yahay sunno kasta. Faidaa cadta darsak, weli hawsha waa socota. Faidaa cadta, markaad ku laabato, darsaka, darsigaaga, ilaa waqti duxaa, yani ilaa barqada alaclaa, barqada sare ee macnaha qoraxdu kor tahay, fasallii duxaa 8 rakcaatin tuko. Uma tashaaqal bimuطaalacatin, dabeetana ku mashquul wax akhris, aw naskhin, ama qoraal duruustaada inaad qorqorato, ilaa waqti alcasri, casri laga gaadho. Waqtigoo dhan cilmi baa laga bixinay, soo maaragti. Uma cud u laabo ilaa darsika, casharkaaga ku noqo, min bacdi alcasri laga bilaabo ilaa waqti almaqrib. Oo dee had iyo goor waxyaabahan awraadda iyo tandiimka la takhdiidinayo wardigaaga iyo qorshahaagu xaadu way kala duwan yihiin, oo dee dadku way kala duwan yihiin. Ninbaa shaqaala ah, ninbaa maxaan ku ganacsada, ninbaa mudarisa, ninbaa marka qofku isagaa isku habaynayo. Oo kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin wuxuu leeyahay: iclam ana asaalika liطariiqi alaakhira laa yakhlu min sittati axwaal, ima yakuuna caabidan aw caaliman aw mutacaliman aw waaliyan aw muxtarifan aw mustaqriqan bimaxabat illahi mashquulan bigayr. Macnaha dadku inay kala duwanaanayaan, dee dadku kala duwan yihin, xaaladu kala duwan yihin. Waxaa muhima in lagaa helo acmaasha, in lagaa helo waad isku habaysata waqtigaaga yaa markaa muhim ah. Qofku waxaa laga inuu jarmaadaba oo dadka shaqo ku jarmaado, laakiin adkaartii hawlihii waa inaanay dee si kale waa inaad u dhigtaadoo ama waddada uga sifeeysta ama meesha markaad tegayso aad waxaysta. Macnaha waa in lagaa hela adkaartii ducooyinka. Marka wuxuu yidhi: uma wasalli bacda almaqrib rakcatayn, maqribka dabadiina laba ragcadood tuko, bijuzayn, laba juz ku tuko. Oo taa macnaheedu waxa weye dee markaa inuu jamciyo salaadii iyo maxay buu jamcinayaa iyo qur'aan akhriski. Marka ragcadna juz baa lagu tukanaya, ragcad kalena juz, laba juz baa ku tukanaysa marka labada ragcadood ee sunnayaasha. Fa idaa sallayta alcishaa, cishaa markaad tukato, facud u laabo calaa duruusika, duruustaada u laabo, duruustaada dib uu noqo. Uma dabeetana idajic, jiifso, calaa shiqika alayman, yacni dhanka maaragtay midigtaa u jiifso, oo fasabbix, tasbiixso, 33, 33 jeer subxaana Allahi dheh, waaxmed 33, alxamdulilahna 33 jeer dheh, wakabir, kibaaro, 34 kibaaro. Marka de xadiidka waxaa ka idaa atayta madjacaka Fatawada'a wudu'aka lisalaa uma dajic calaa shiqika alaymar. Markaad weysayso, adoo weyse qaba, midigta u jiifso. Allahuma inii aslamtu nafsi ilayk, wajahtu wajhi ilayk, waarja'tu dahrii ilayk, laa malja walaa ragbatan warhabatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika alladii arsalta. Ducana way taas waaye. Waqul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma qinii cadaabaka yowma tajmacu cibaadaka. Allahuma ya Allah, Allahdow, qinii cadaabak, cadaabkaaga Alla iga badbaadiyo, yowma tabcasu cibaadak. Waa riwaayad. Yowma tajmacu cibaadakana waa riwaayad. Marka waxa weye halkan cilmigii iyo isla socda iyo cibaadadii. Oo Ibnul Jawzi kitaabkiisa Alxahu calaa xifdi alcilmi uu kaga hadlayey waxbarashada iyo dariiqa loo baranaya, dadku way kala duwan yihiin oo waxaa kala duwan buu xifdigooda iyo fahmadooda. Oo mid baa markuu hal mar akhriyo xifdinaya, mid baa tikraarka hadduu saddex jeer sharci ku xifdinaya, mid baa hal. Marka waxa weeyaan waxaa habboon buu leeyahay ku soo celinta markuu cilmiga lagu soo celceliyo. Mushkiladda hadda da'yarta haysta waxa weeyaan qaabka cilmiga loo baranayo waa un qaab iska maaragtay nooc muxaadaraad oo kitaabka barakaysi baan moodaa. Hadda waxa laga yaabaa iska akhristo, la dhegeysto, laakiin halkaan laga qaaday kitaab berri marka lagu soo la soo qaaday, dee taa cilmi lama yidhahdo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay markaad ka baxdo kitaabkan aad dhegaysato inaad dib u akhrido oo ku celisid oo mar labaad ku celisid oo mar labaad ku celisid. Saasaa culimada Soomaalida dadka wax baray xalaqa raacashaa la yidhahdaa, la soo raacda cilmiga. Salafkaas waa raacinaya, waa lagu celinaya, waa la akhriyaya kitaabka, intaas jeer baa la akhriyaya, markaasuu cilmigu sugmaya. Marka cilmigu dee maaha feedha iga garo ama dee maarata iga warhay waan joogaa iska dhegeysi, waxa ku barmaysid. Marka dadaalkaasaa la doonaya in la yimaado, cibaadadii cilmigaa la jamciyo. Waidaa fataxta caynayka, indhaha haddaad furta buu yidhi, min annawmi, hurdadii haddaad ka toosto, faclam, ogow, ana annafsa qad akhadat xadaha, naftii nasiibkeedii way qaadatay, macnaa dee way seexatoo raaxadii way qaadatay. Faqum, istaag, ee alwuduu'i, weyse u kac, wasalli fii dalaami alleyl, habeenka mugdigiisa tuko, maa amkana, wixii suuragal ah. Wastaftix, waxaad ku furfurataa salaatuleylkana biragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood fudud ku furo. Uma bacdahumaa, labadaa dabadoodana, ragcatayni, laba ragcadood, bijuz'ayni min alqur'aan, laba juz aad ku tukanayso. Uma tacuudu ilaa darsi alcilmi, dabeetna waxaad u laabanaysaa darsiga cilmiga. Fa ina alcilma, cilmigu, afdalu min kulli naafilatin, sunno kasta cilmiga ayaa ka fadli badan. Oo halkaa rag badan oo a'immada, Zuhri iyo Sufyaan Athawri, Abu Xaniifa iyo Shaafici, keyrkood saasay leeyihin. Lakiin masalada waxay leeyihiin ogaad way ka hadlaanoo Ibn Rajab Alxambali oo kale markuu taxliilinayey, ma talabul cilmiga ayaa fadli badan mise cilmiga akhrisashadii barashada mise sunnaha iyo tilaawada iyo dikriga inuu badiyo qofku? Marka wuxuu leeyahay: man kaana mukhlisan lillahi fii talabi alcilmi wa dihnuhu jaydun, qofka Ilaahay dartii wax baranaya oo maskaxdiisuna ay fiican tahay, faalcilmu awlaa, cilmiga ayaa awlaa, walaakin maca xadin min salaatin wa tacabud. Wayna la jirtaa cibaado, salaadii iyo tacabudkii iyo cibaadadii, waa inuu yani nisbo fiican dee qofka la imanaya. Markay saa tahay dee waxaa fadli badan cilmigii. Fain ra'aytahu mujidan fii talabi alcilmi walaa xada lahu fi lqurbaati fahada kaslaanun mahiinun walaysa huwa bisaadiqin fii xusniyati. Nin baa aad cilmiga ugu dadaalaya, laakiin haddana waa nin wahsanayo, cilmigu akhriyaya, kutub buu akhriyaya, waxbaan, lakiin marka camalkiisa aad eegto shaqaba kuma leh. Nin waxa uu dadka u sheegayo ay ka muuqato ma aha. Ya waxa weeyaan wa amaa manka, wuxuu yidhi, kaas waa nooc buu yidhi. Fain ra'aytu, haddaad aragto, mujidan fi talab cilmi laa xada lahu fi lqurbaati fahada kaslaan buu yidhi. Haddaad aragta buu yidhi qof cilmiga aad ugu dadaalaya oo aan wax ku dhowaansha'a la imanayn, fahada kaslaanun mahiinun walaysa huwa bisaadiq fi xusniya. Nin wanaag ninkaas ma hayo. Mar haddii waxa dadka u sheegaysay aniga adigaanay kaa muuqan, laa tanha can khuluqin wataatiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Waa kii Abi Aswad Du'ali. Ya adiga nafta marka hore gaaji, yani ibda binafsika fanhaha can ghayiha faida intahat canhu faanta xakiimu. Marka adigu horta naftaadiiba haddaadan waxba meesha ku haynin, wax barashadan aad ku rafaadsan tahay rafaad mu ku kordhinaya. Haddii markaad cilmiga akhriyayso oo aad dadka u sheegayso oo naftu kaa baxday, laakiin camalkaagu meel kale ku wajahan yahay, xaalkaagu markaa caadi maha buuri. Marka wuxuu yidhi wa amaa man kaana Talabuhu alxadiid walfiqha gayatan wa maxabatan nafsaaniya, falcibaadatu fii xaqi afdalu. Mid baaba iska balwad buu ka dhigtay cilmigiiba oo diinta baro oo maaragtay de waxa laga yaba ama uu ku shaqaysanayaa ama dee mar qaarkood shahwatu nafsi ba iska jirto, qofku isaga naftiisu soo baxo oo sheekhnimadiisu muuqato oo nin maaragtay maasha Allah iyadoo ku shaqooyin ka mid tahay mugti. Dadku waxay haystaan madaxtinimo la isku haysto inay tahay untaa karaasida, karaasi way fara badan tahay, kuraasida la isku haysta way fara badan yihiin kursiyadu. Kursiga wadaadka yaa ugu khatarsan. Qofku mar hadduu wadaad yahay oo sheekh yahay, marka qaar waxaa laga yaabaa agtaada wixii ka soo dhashay garafka geli, agtaada in la soo maray, shaydaan baa ku shaqaysanaya. Maxaa mugta waa dagaal baa shaydaan kugu haya. Marka waa wax jira oo waxaad aad uga akhriya Ibnu Jawzi wuxuu qoray kitaab leeyahay Talbiisu Ibliis. Qolo walba meesha laga helay, wadaadka meesha laga helayo, ka ganacsatada meesha laga helo, qolo walba meel baa laga helaa mogtahay. Wuxuu yidhi, wuxuu ka mid ahaa kitaabkii Manhaaj Alqaasidiin markuu ka hadlayey, aakhiru maa yakhruju fii ru'uusi sidiiqiin, waxa u dambeeya ragga alla ka yaabka ah ee cibaado iyo taqwo iyo wax sheeg iyo diin faafin iyo ragannimo iyo lacaabud. Marka waxaasoo la isu geeyo, waxa cudurka u dambeeya iska saafi gareeyaa waa madaxtinimada. Iyo madaxtinimadu ma yar hawsheedu, taasaa ugu dambayso leeyahay meesha wallahi waa rag baa kusoo galaangelaya. Aad fahamtay soo maha? Marka wuxuu leeyahay haddii qofku markaa hawa nafsi cilmigan uu ka yahay, ha iska cibaadaysto. Cilmiga kan maaha kii la rabaye, wardigaaga badiyo, marka hore istoosi adigu iyo qur-aankaaga diintaa iska akhriso, taasaa markaa fiicane. Dee marka leeyahay afdal, cilmigaa fadli badan waa cilmiga uu ku laran yahay cibaadada ay ku larantay baa loo jeedaa. Khulaasada waa intaa. Alxadaru min alaafaati waalcawaa'iq, digtooni maaragtay laga digtoonaanayo wixii aafaad iyo dhibaato keenaya iyo jidgooyada waxa ku fadhiisanaya cilmiga. Wa calayka bilcuslati fahiya aslu kulli khayrin, waxdar min jaliisi الsuu, waliyakun julasaauka alkutuba wannadara fii siyar salaf. Waxaa korkaaga cusla inaad maarata gooni noqoto, fahiya aslu kulli khayrin, khayrun iyada asal ah. Imaam Bukhaari wuxuu baabaystay baabu lcuslati raaxatu min khallaati suu, yani dadka xun in la dhex galo waxaa ka fiican qofku inuu markaa ka ictizaalo. Cusladu marka waxay noqonaysaa, cusladu waa waxay noqon kartaa waa iska nisbi. Bulshada dhexdeeda qofku inuu mukhaalado badan sameeyo, cid kastaba iska dhex galo, dee waxaa ka fiican inaadan ku dhex jirin. Ku dhex jirku aanu noqonin, ku dhex jirkaa waa inuu ku dhex jir wax faa'iideynaya noqdaa. Maraad wax u sheegayso, maraad cid booqonayso, maraad khayr ku waddo, mara wax khayra maad hayso, dan adduuna waa inaad ka hadlayso. Dhexgalku waa inta ah. Laakiin dhexgalka waxaa la diidan yahay maxay ah? Dee dhibaato keenaya. Oo halkaas wuxuu ka dhigayaa, wuxuu yidhi, waxaa su'aal baa la weydiiyey nin sheekhu, waxaa la yidhi: maa taquulu fii cuslati aljaahil? Ninkii jaahilka ahaa hadduu ka ictizaalo dadkii ka warran. Khabaalu wa wabaal buu yidhi, kaas waa halaagsan. Falcaalim qaala: maa laka walaha, dacha macaha xidaahu kasa. Markaa kaasi isagu dee ninka caalimka ahi badisaad ka baxay, isagu garanaya muxuu ka ictizaalayaa, muxuu ka fogaanaya, muxuu samaynaya, uu garanaya. Maxaa laga helaya xadiidkii ahaa almu'min alladii yukhaalidu annaas wayasbiru cala adaahum khayrun min aladi laa yakhlidu walaa yasbiru cala adaahum. Hada macnaha caynkaas xadiidka ah, yani mu'minka dhex gala dadka oo u sabra dhibkooda ayaa wuxuu ka khayr badan kaan taa samaynaya. Taa macnaheedu maaha dee inaad dhexgalkaagu meel kasta iska ahaado. Dhexgalku waxaa loo jeedaa dhexgalka aad qofku markaa dee uu ummaddii u faa'iideynayo, ka faa'iidaysanayo wixii dana ee waajibaada xel uu hayo qabanayo oo jamci uu suganayo. Laakiin mararka qaarkood ictizaalka maxaan ku ummadda baad ka fogaato baxaadaha qaarkood waajibaysa, oo ay xadiid kale uu tilmaamay fi Saxiix Bukhari ku sugan oo rasuulku yidhi: khayru maali muslimi ghanaman yani yatbacu fi shacaafi aljibaal wa mawaaqic alqatri yafiru bidiinihi min alfitan. Yani qofka muslimkaa maalkiisu wuxuu u fiican yahay waa nin xayn kula jooga meel buuraha maarata gosha buurta ayaa la jooga, wuxuuna la cararay diintiisa. Waa xaalado gaar iyadu, waa xaalada fitantu ay tagan, reeri baa islaynaya, qabailka xabadda dhegta isku haya, waxna ka qaban kari maysid. Adigiina waxaa laga yaabaa inaadan markaa qoriga qaadato tidhaahdo Tollaay aad halka ka biirto. Marka taasoo kale dee meelo fog haddaad iska qaban karto, magaalooyin meel deed ku cehaysto kale waa khayr. Haddii ay reer miyuska iyo dee xayn iska haysta, xaynta intuu la hayaamo meelo kale iskala aado oo ka dhex baxo, dee rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka cusladu yani waa tafaasiil bay leedahay. Waxdar min jaliisi suu, ka fogow markaa saaxiibka xun. Walyakun julasaa'uka, kuwaad la fadhiisanaysa ha noqdeen alkutuba ha noqdeen, iyo wanadar fii siyari salaf, salafka taariikhda aad eegto. Oo markuu qof kitaab la nool yahay, dee cuslada taasaa baa la yidhaha mogta inaad intaad kitaab maktabaddaa iska gasho kitaaba akhriyaysanayso, waxaad la nooshahay mujtamac dhan baad la nooshay salaf la yidhaahdo, kuwaasaa wax kugu biirinaya oo kuu faa'iideynaya. Waxaa weeye wax badan baad ka faa'iidaysanaysaa nolosha, waad soo kacaysaa. Meeshaad isku dhaafayna waa akhriska. Qofku markuu akhriyo oo salafka la nool yahay, wuxuu noqonayaa markaa inuu wax soo saaro oo ummadda u faa'iideeyu noqonaya. Haddii kale waad gamaanaysaa. Haddaad bulshadeenna oo bulsho wax akhridana maaha, bulshada Soomaalida waa bulsho sheekaysa, sheekeeyaal baa le, way sheekaynayaan meelahaas. Maxaa maanta waxaa laga sheegay waxaan dantooda ahayn, siyaasadda adduunka iyo caalamka maxaa ka jira iyo waxaas la wadaa aan danba kugu jirin. Marka waxa weeyaan dee waqtiga ku lumaya. Walaa tashtaqil, ku mashquulin, bicilmin, cilmiga ku mashquulin, xataa tuxkima maa qablahu, ilaa kii ka horreeya aad sugto. Marba fannigaad ku jirtee baranayso iska sug. Kitaabkaad dhiganaysa marka hore kaa sug, kitaab kale u gudbin, saasa la doonaya. Watalamax siyar alkaamiliina fi alcilmi waalcamal, waxaanad fiirisaa buu yidhi dadkii ka dhammayska ahaa ee ragga noqday, ee waxa weeye cilmigoodii iyo camalkoodiina raggaana isha ku hay oo u fiirso. Walaa taqnaca, ku qancin, biduuni, meel hoose ha ku qancin. Ee sidaadaba marka laga hadlayo cilmiga iyo aakhira laga sheekaynayo, cidda kaa saraysaa maaragtay la eegtaa. Adduunya marka laga hadlayana, haye, isku dayaya adduunyada maxaa la samaynaya? Kaa ka hoose eeg. Lakin hadda cagsi baynu ka hadlayna, soo ma? Innagu hadda waxaan leenahay hebel mashaariic fiican baa u soo baxday, hebel maaragtay hantidiisu maxay tahay, halkaasaynu hadda inagu majeerayna mugti. Hantidii baa markaa la isku caydhinaya oo ninkaas intaasoo maaragtay guri waa dhistay, ninkaas intaasoo gaaleeyay, intaas waka adduunkaa lagu baratimaya. Laakiin cilmi hadda cid isku ku baratamaysa oo hebel gaadh iyo hebel ka bad iyo waxaas meesha muuqato. Faqad qaala ashaaciru: walam ara fii cuyuubi innaasi shayan ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Walam ara, ma arag buuri, fii cuyuubi innaas, dadka ceebahooda, shay-an, shay kuma arag, yani wax la mid ah ceeb ka xun ma arag buu yidhi, ka naqsi alqaadiriina, kuwa awoodda leh naaqisnimadooda, cala tamaami, shaygii ay dhammaystiri karayeen ay ka hooseeyaan, ceeb ka weyn ma jirto. Nin qur-aanka xifdin kara hadduu cama iska ag fadhiya, bal ka warran, juz cama inuu maanta la celinaya, xifdi fahma Ilaahay siiyey, awood wuxuu leeyahay inuu mudday qur-aanka ku xifdiyo. Qaar baa xifdigooda dadka marka aragta malakatul xifdi ay leeyihiin baad la yaabaysa, waxaad leeyahay war kutubta inuu qofkan akhriso wax badan buu qaban karaa. Marka ceeb ka weyn ma jirto adoo wax badan xasilin kara, adoo wax badan xifdin kara, adoo cilmi badan baran kara, inaad meel yar hoose iska fadhido. Waxa weeye waa ceeb weyn weeye ceebtaas, arrintaas waa arrin ceeba. Waayo wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana alcilma, cilmigu, yarfacu, wuxuu kor yeelaa, alaraadila, dadka hooseeyu kor u qaadaa. Faqad kaana khalqun kaiirun, dad badan waxay ahaayeen oo min alculamaa'i, culimada ka mid ihi, laa nasaba lahum yudkar, abtirsiima la sheegana may lahayn, walaa suuratan tustaxsan, muuqaal fiicanoo xagga muuqaalkiisana muuqaal fiicanna kaa muuqan. Haddana maxay ahaayeen? Culimmadii adduunka haystee looga dembeeyey fatwada iyo cilmiga laga qaadanayay. Wa kaana Cataa ibnu Abi Rabaax wuxuu ahaa, sheekh wuxuu yidhi markuu Dahabi ka hadlayay Siyar Aclaam Nubalaa, waa mufti alxaram Abu Maxamed Alqurashi mawlaahum almaki. Marka ninkaas wuxuu ahaa buu yidhi, kaana Cataa ibnu Abi Rabaax aswad allown, nin madow buu ahaa, mustawxish alkhilqa, abuurka muuqaalka jirkiisuna uu fool xumaa. Oo waxaa la markay ka hadlayaan wuxuu ahaa wuu cawaraa, wuu ilaa wuu faruuraa, laangarhu ahaa, markii dambe labadaba wuu beelay. Dee waxyaabahaasoo marka qof ku ururaan muuqaalkiisa marka xoogaa dee bani aadamnimadu bani aadamku ishuu gelinaya, soo maha? Haddana caalimka waa waddanka xaramka manaasibta looga dambeeyey xajka iyo waayo. Wajaa'a ilayhi, waxaa u yimid Sulaymaan ibn Cabdimalik wahuwa khaliifa, isagoo khaliifadii muslimiinta xukumayey. Sulaymaan Cabdimalik ibn Marwan ibn Xakam ibn Caas Alumawi ayaa u yimi. Waaye markaasaa wuxuu yidhi, wamacahu waladaahu, isagoo labadiisi wiil ay la socdaan. Fajalasuu, way fadhiisteen, yas'aluunahu, xaalay su'aalaya, can ilmanaasik, camaashii xajkay weydiinayeen. Faxadaahum, wuu u sheegay, wa huwa mucridun, isagoo ka jeesanaya, canhum, xaggooda, biwajhi, isagoo wejiga ka dadbay buu wuxuu sheegay masaa'ilkii. Faqaala khaliifatu baa wuxuu yidhi liwaladayhi, labadiisi wiil buu ku yidhi: quumaa, warba iska kaca buu yidhi, walaa Walaa taniya, ha caajisina waa ka daalina fi alab, walaa taniya walaa taksala, ha ka daalina, ha ka noogina fii alab alcilmi, cilmiga dalbaysaan. Famaa ansa ilaawi maa yudullanaa, dullinimadayna fushay bayna yaday hada alcabdi alaswad, addoonkaa madow, addoonnimada waxa addoonkaa madow wuxuu nagu sameeyey iyo siduu inoo bahdilay wax loo adkaysan kara maaha buuri. Wax barto bal meesha iska ilaaliya, waa boqorkii mogta adduunka dhahaysta waddanka. Marka meesha dee cilmi baa maaragtay masaa'ilkii dee u sheeg sheegay, waxba way u baahdeen, cilmigiisa loo baahday. Wa kaana Xasan wuxuu ahaa mawlaa, ay mamluukan, addoon buu ahaa Xasan Al-Basri, raggii mawaalidee la xoreeyey, mawlaa qofkii dee addoon aan jiro xore, iyo Ibnu Siriinba iyo Makxuul iyo khalqun kaiir. Wainamaa sharufuu ama shurifuu, waxaa lagu sharfay bilcilmi waltaqwa. Raggaas dee raggii a'immadii ba ahaayeen dee waqtigii hore jiray salafka, waxay waxaasoo dhan ku heleen waa cilmiga iyo kayaabka maaragta. Markaa nasabka iyo waxaasi waxba macno weyn male, cilmiga ayaa qofka soo saaray. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka idinku cabsi badan baa idinku sharaf badan. Wuxuu yidhi: abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Anigu islaam baan dee ku abtisanay, islaam baan ahay, markay Qays iyo Tamiim iyo reer ay ku faanayaan. Billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.